Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in dhulka waddamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay dhaqdhaqaaq laga dareemay? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo 2 toddobaad ka hor dhulgariir xooggan uu ka dhacay waddamada Turkiga iyo Suuriya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo ilaa iyo 80,000 oo qof la sheegay inay ka barakaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaynu idiin haynaa, gaar ahaan Ruushka oo duqaymo ku haya magaalooyinka ka tirsan waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kherson oo lagu soo warramayo in ay ku dhinteen dad rayid ah. Madaxweyne Putin oo ka hadlay heshiiska la yidhahdo bilowga cusub ee shalay uu sheegay inaanu dib u saxiixi doonin iyo madaxweyne Biden oo mar kale arrintan ka hadlayna waan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil weerar ay ka geysatay daanta galbeedna waxaa ku dhintay ugu yaraantii 10 qof oo Falastiiniyiina. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay gabar uu dhalay mid ka mid a hogaamiyaashii u dhaqaaqi jiray xuquuqda dadka madow oo dacwad ku soo oogeysa hay'adaha amniga ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan booliiska, CIA-da iyo FBI-da.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal intaynan u guda gelin wararka ku saabsan dadkan ka qaxay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo wararka ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine, waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan jiritaanka in waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay la leeyahay 48-kii saac ee lasoo dhaafay dhulka ayaa dhaqdhaqaaqay. Khubarada arrintan maxay ku macneeyeen, maxayse faahfaahin oo bixinayaan?
Nin khabiira oo la yidhaahdo Frank Hoogerbeets oo u dhashay dalka Netherland ayaa dhulgariirka waddanka Turkiga ku dhuftay 2 wiig ka hor inta uunan dhicin 10 maalmood ayaa waxa uu sheegay in dhulgariir xoog leh uu ku dhufan doono waddanka Turkiga, isagoo ku saleynaya dhaqdhaqaaqa dhulka ka socda oo si joogto ah oo ay ula socdaan iyo cilmiga xidigiska xidigaha iyo cilmiga meerayaasha. Ayadoo taasi ay jirto ayaa hadda waxa uu saadaalinayaa in dhulgariir xoog leh laga yaabo inuu kusoo fool leeyahay meelo ay ka mid tahay Turkiga, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn ee Istanbul. Wararkiisa ayaa sidoo kale waxaa ku jira in wadamo ay ka mid yihiin Bakistan, Afghanistan, Iran oo dhulgariirka lagu yaqaano, iyo bariga gacanka Carabta iyo bariga qaaradda Africa dhammaan ilaa iyo Koonfur Afrika laga gaarayo oo ay Soomaaliya ku jirto, in 48-dii saacadooda lasoo dhaafay Shacbaan 1-deedii in laga dareemay dhaqdhaqaaq xagga dhulka ah. Dhaqdhaqaaqaas dadku ma dareemi karaynin, laakiin cilmiga dhaqdhaqaaqa dhulka dadka ku takhasusay waxa ay jeexeen khadka ay daawadayaasha HBN ka arkayaan sawirka oo ah khadkaas gaduudan. Soomaaliyana way ku jirtaa. Soomaaliya laguma yaqaano in laga dareemo dhaqdhaqaaqa dhulka, laakiin wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Ethiopia dhaqdhaqaaqa dhulka waa la dareemaa. Magaalada keliya ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqa dhulka laga dareemo waa magaalada Borama. Waxa weeye aqoontan Soomaalidu inta badan ma taqaano. Waxay aaminsan yihiin qadar iyo qadaa, wax walba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Sidaas oo ay tahay, waxaan anagu usoo qaadanaynaa sheekadan inay la socdaan culummada ku takhasusay dhaqdhaqaaqa dhulka iyo cilmiga xidigiska iyo meerayaasha waxa ay ka sheegayaan deegaanka Soomaalida. Khadkan marka aa fiiriso, marka dalalka uu marayo, dalal lagu yaqaano dhulgariirka way jiraan. Iiraan dhulgariirka si joogta uga dhaca, Bakistan dhowr goor ayuu ka dhacay, Afghanistan dhowr goor ayuu ka dhacay, laakiin dhulgariirka ka dhaca xataa Iiraan Waxaa mararka qaarkood laga dareemaa wadamada gacanka. Mar aniga aan marayay 2008-dii ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dhulgariir ka dhacay waddanka Iiraan dhexdiisa ayaan ka dareennay hoteelkii aan ku jirnay oo wax walba nala dhaqaaqeen. Laakiin Soomaaliya laguma yaqaano dhaqdhaqaaqa dhulka, iyadoo ay jirto in muddo dheer ay socotay in qaaradda Afrika meel Jabuuti korkeeda ah ay ka kala barbi doonto oo ay ku jirto deegaano fulcano ay ka dilaacdo, dhulkana uu ka nugul yahay, laga yaabo inta dilaacdo in ay biyaha badda kusoo fatahaan. Laakiin hadda warka cusub waxa weeye, xilligan lagu jiro marka la fiiriyo cilmiga xidigiska, marka la fiiriyo labada majiire ee kala ah Mercury iyo Venus, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku dhow yihiin qoraxda. Waxaa sidoo kale isku beegmay dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa, taas oo keenaysa baa la leeyahay meelaha qaaradaha ay isaga dhow yihiin inuu dhaqdhaqaaq ka dhaco.
Waa gartay, Maxamed. Marka dabcan sida qariirada ka muuqata, ilaa iyo Soomaaliya, Jabuuti, Yeman ilaa Bakistan sidaas buu u socdaa dhirirku. Marka ma waxaa leeyahay intaas ayaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa dhulka 48-ka saaci lasoo dhaafay?
Culummadani waxay isticmaalayaan dhulka qaaradaha qaarkood iyo meelaha qaarkood waxaa ugu rakiban qalab u cabiraya dhaqdhaqaaqa dhulka. Khadkaas gaduudan meesha ay marsiiyeen ayay waxay leeyihiin dhaqdhaqaaq ayaa ka jira. Sidoo kale meelaha la filayo inuu dhaqdhaqaaq ama dhulgariir ka dhaco waa Turkiga iyo agaarkiisa iyo wadamada ku dhow dhow. Dhulgariirkii hadda ugu dambeeyey meelaha laga dareemay waxaa ka mid ah oo aan idaacadaha soo gelin Lubnaan, Falastiiniyiinta magaalooyinkooda, Israa'iil, meelo ka mid ah Qubrus, laakiin wararka ma soo gelin. Dadka deegaanadaas degan oo dhan dhulka la dhaqaaqay. Annaga marka dhaqaaqa deegaankeena laga sheegay cid dareenta ma jirto. Khabiiraduna waxay leeyihiin cid dareemi kartaa ma jirto, waxaa kaliya oo lagu dareemi karaa qalab. Waxaana ay leeyihiin waxaan baadi goobaynaa xilliga laga yaabo inuu dhulgariir ka dhaco, laakiin ma sixi karno. Toddobaadka ugu dambeeya bishan ee February iyo toddobaadka ugu horeeya bisha ku xigta ee March ayaa laga yaabaa inuu dhulgariir dhaco xaddigiisu weyn yahay, laakiin ma xadidi karaan waktiga uu dhulgariirkaas dhacayo. Sababtaas ayaana keenaysa inay dhulka dhaqdhaqaaqiisa si weyn oo la socdaan.
Waa tahay, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno xogtaas, magaalada Laascaanood Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ilaa iyo 80,000 oo qof ay ka barakaceen, weliba ay u gudbeen dhanka Etoobiya. Bal arrintan, Maxamed, inoo faahfaahi.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in dad ka soo barakacay ay u gudbeen Etoobiya oo ay gaareen deegaan lagu sheegay Doole. Dadkaasi ayay waxa ay sheegayeen in ay kun kun uga gudbayeen. Haddana waxaa muuqata baa laleeyahay in dadkaasi ay tahay tiradooda ay gaartay ilaa ay 80,000. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaano UNHCR ayaa waxa ay u dhisaysaa teendhooyin iyo goobo ay ku hakadaan. Intaa waxaa dheer, ilaa iyo inta colaadda ka bilaabatay Laascaanood ilaa iyo 180,000 ayaa la aaminsan yahay inay dalka gudihiisa ku barakacsan yihiin, oo ilaa iyo 66 xero ay ku jiraan oo gobolka ka mid ah. Arrintaana marka waxaa muuqata in colaadii aynan xataa maanta ugu dambeysay inay colaadii weli socoto, dhibaatada dadkaasi haysana loo baahan yahay in gurmad deg dega la gaarsiiyo.
Waa tahay, waa hagaag. Xagga dagaalka waddanka Ukraine haddii aynu eegno, Maxamed, maxaa ugu dambeeya? Dabcan waxaa la joogaa iminka sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay bilowga dagaalka. Maxaa maanta wararka ugu waaweyn?
Magaalooyin ay ka mid yihiin Kherson iyo Kharkiv ayaa dhaqdhaqaaq military ka socday iyo duqeyn oo ay dad wax ku noqdeen. Waxaa sidoo kale ayadana la sheegayaa in 10 milyan oo reer Ukraine ah ay khatar ugu jiraan xag cudur xagga dhimirka ah ama xagga maskaxda ah, sababo la xiriira dagaalka iyo sababo la xiriira dadkani in walaac iyo walwal joogta uu hayo. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa arrintaas sheegaysa. Waxaa sidoo kale dhakhtar ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka madax u ah gobolka Yurub waxa uu sheegayaa qof walba oo ku nool waddanka Ukraine waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka oo cudurrada xagga dhimirka ah ayaa laga yaabaa dadkaas inay saameyso. Waxaa iyadana sidoo kale soo baxaysa in saraakiisha Ruushka ay ku eedeynayaan Maraykanka iyo reer galbeedka in ay mas-uul ka yihiin dagaalka waddanka Ukraine, isla markaasna kalifay in Ruushka uu si kumeel gaara u joojiyo heshiiska la yiraahdo bilowga cusub la saxiixay 2010-kii oo ay saxiixeen madaxweyne Obama iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Putin. Hadda waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa in uu sheegayo arrintaas inay tahay arrin laga xumaado. Waxaa sidoo kale asna hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Medvedev, oo islamarkaana ka tirsan guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka, oo leh joojinta NATO iyo Maraykanka dagaalka ay ku qaadayaan Ruushka in heshiiskaasi la joojiyo mar hore ayay ahayd in tallaabadaas la qaado. Arrintan waxaad moodaa in la yareystay. Khabiiradan waxay leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedka wax ay fududeysanayeen ayaa hadda kusoo cuslaanaya.
Waa hagaag. Xagga Falastiiniyiinta waxaa laleeyahay weerar culus oo maanta Israa'iil ay qaaday waxaa ku dhintay ilaa in ka badan 10 qof oo Falastiiniyiina. Maxamed, bal hadda arrintan iyo meeshay ka dhacday inooga waran.
Waxaa laleeyahay dad gaaraya ilaa iyo 10 qof ayaa dhintay, dad aad u fara badan oo Falastiiniyiinana waa ay dhaawacmeen, sida ay sheegayso Laanqeyrta Cas ee ka howlgasha Daanta Galbeed. Waxa ay sheegayaan in dad gaaraya ilaa iyo 250 qof in ay daaweeyeen, ilaa iyo 150 kalena ay dhaawacmeen, lix ka midana ay xaaladooda khatar tahay. Arrintanna waxa ay dhanka Israailiyiinta waxay sheegayaan in ay ku daba taagnaayeen laba nin oo ka tirsan urur cusub oo Daanta Galbeed ka abuurmay oo la yidhaahdo Godka Libaaxyada. Hase ahaatee xaaladan kasoo cusboonaanaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa waxay u muuqataa inay hadda wakti xasaasiya tahay, iyadoo kusoo aadaysa in madaxa ururka Xisbullah waddanka Libnaan uu ku hanjabayo haddii khalkhalka laga dayn waayo Lubnaan iyo Falastiiniyiinta in laga yaabo in uu dagaal toosa la galo Israa'iiliyiinta. Sheekh Nasrallah, sida khabiirada arrimaha Carabta ku takhasusay, gaar ahaan Cabdibaari Cadwaan oo wax ka qora, ku qora wargeyska la yidhaahdo Ra'yi internetka lagu daabaco, ayaa sheegaya in sheikhaasi hadalkiisa una ahayn hadal sahlan, maadaama uu ku saleeyo hadallada uu jeedinayo iyo hanjabaadda uu jeedinayo wadatashi ballaaran, macluumaad uu ururiyey, waxa uu sheegana waa ka dhabeeya. Xaaladana hadda waxaa muuqataa Bariga Dhexe in ay xaalad xasaasiya ku jirto. Dhanka kale, khabiiro kale ayaa waxay sheegayaan Israa'iil mar allaale iyo markay handadaad u jeediso Iiraan, waxaa soo baxa culays ku imaanaya Israa'iil oo ka imaanaya deegaanada ku hareereysan oo ay joogaan ururo gacansaar la leh waddanka Iiraan. Hadda colaadan kasoo cusboonaanaysa Falastiiniyiinta, weliba Daanta Galbeed iyo Israa'iil, waxaa laga yaabaa inay dhabaha u xaarto in gobolkaasi uu isku dhac weyn ka dhaco.
Waa hagaag.
Waa tahay, Maxamed, waxaa laleeyahay wafdi waxaa jira Bakistan ka socda oo wadahadallo la leh mas-uuliyiinta waddankaasi Afghanistan, Taalibaan. Muxuu ku aadan yahay safarka arrintan la xiriira?
Waddanka Afghanistan waxaa la wareegay ururka Taliban. Ururka Taliban cunaqabatayn iyo go'doomin ayaa dalalka reer galbeedka kusoo rogeen. Hase ahaatee, waxa uu saaxiibo cusub iyo iskaashi la yeeshay wadamada Shiinaha iyo Talibaniinta. Waxay heshiis la galeen wadamada Shiinaha iyo wadamada Ruushka. Ruushka ayaa sicir raqiisa ku siiya waxyaabaha cunooyinka ah iyo shidaalka. Shiinahana hadda goordhow ayay heshiisya la galeen balaayiin dollar ah. Haddana waxaa moodaa Bakistan oo dhaqaalaheeda in dhowaaba iska xumaa inay hadda heshiis la gelayso Taliban oo ay xagga ganacsiga iyo xagga iska kaashanayaan ammaanka. Waxaana muuqata, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Afghanistan, in loo baahan yahay in iskaashiga labada dal la xoojiyo, maadaama ay daris yihiin, kana wada shaqeeyaan sidii ganacsiga lagu kobcin lahaa. Taliban hadda waxaad moodaa in ay saaxiibo ayada u gaara ay samaysanayso. Bakistanna marka la fiiriyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira, dhaqaale xumada ee ka jirta, in ayaga laftirkooda ay fursad ka raadinayaan Taliban oo waddankooda u muuqata inay xasilinayso.
Waa hagaag, daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeke ku saabsan gabar u dhalay nin aad iyo aad caan ugu ahaa u doodidda xuquuqda dadka madow ee waddanka Maraykanka, ayaa iminka dowladda Maraykanka hay-adaheeda ammaanka CIA-da, FBI-da iyo booliiska waxay ku soo oogeysaa dacwad. Maxay la xiriirtaa, Maxamed, dacwaddan?
Gabar la yiraahdo Ilyasah Shabazz oo uu dhalay Malcolm X, oo ahaa nin u ololeyn jiray xuquuqda dadka madowga ah horaantii 1960-kii, ayaa waxa ay ku eedeynaysaa dadka dilay in ay gacansaar gacanta dishay inay gacansaar la lahaayeen hay-ada ka tirsan amniga, FBI-da, CIA-da iyo booliiska magaalada New York. Sida uu sheegayo gabadhan qareenkeeda oo la yidhahdo Ben Crump ayaa waxa uu leeyahay markhaatiyaal ayuu dhaarinayaa oo macluumaadka ururinayaa falkan xaasidnimada ah ee lagu dilay ninkaas siyaasiga ee madowga ah in dacwadiisa hadda dib loo furo. Waxaa intaa dheer, gabadhan waxa ay raadinaysaa lacag magdhow ah oo lagu qiyaasay 100 milyan oo dollar. Malcolm X isagoo yar oo 16 sano jira ayaa lagu xiray xabsiyada Maraykanka kadib markii uu galay dambiyo tuuga iyo waxaas la xiriira. Intii xabsiga ku jiray ayuu wuxuu la kulmay urur la yiraahdo Nation of Islam. Ururkaas ayuu wuxuu ka noqday dadkii ay dhaqan celinta ku sameeyeen. Markii uu soo baxay waxa uu noqday nin ururkaasi ka tirsan, kadibna ololeyn fara badan ku jiri jiray iyo abaabul dadka madowga ah. Filimo ayaa laga sameeyey taariikhdiisa. Mar dambe ayuu wuxuu ogaaday in uu firqadan uu ka tirsan yahay islaamnimadooda aynan ahayn islaamnimo saxa. Kadibna waxa uu noqday muslim saxa. Kadibna waxa uu aaday Maka iyo Madiina iyo xajka, halkaas oo uu la kulmay madaxdii caalamka ee waktigaas jiray. Afrika booqasho uu ku maray. Waxaa loo arkay marka in uu khatar ku yahay ammaanka waddanka Maraykanka, maadaama dadkii madowga ahaa ee xorriyadooda raadinayay uu xaaladooda ka dhigay mid caalami ah. Marka gabadhan waxay ka mid tahay gabdhihii uu dhalay Ayaga oo hooyadood la socda oo aabahood masrax saaran yahay oo dad u khudbaynayo ayaa la toogtay. Ayadoo yar ayay aragtay aabaheedoo la tooganayo. Marka wadamadan reer galbeedka iyo wadamadan Yurub, ilmaha marka waxaasoo kale ay arkaan, weligood iyo allahood ma halmaamaan. Marka gabadhan hadda waxaa muuqata oo ah gabar qoraa ah oo weyn oo waddanka Maraykanka aad looga yaqaano, weliba dadka madowga ah, in ay hadda dacweyneyso hay-adaha ciidamada ammaanka. Waana arkaynaa meesha uu dacwadaas ku dhammaato. Laakiin waxaa muuqata in dembi haddii mar uu dhaco in inta dadka ehelkooda ay nool yihiin aan laga harayn. Haddana waxaa muuqata in kiiskan uu noqon doono mid heer caalami ah oo adduunka oo dhan dhegta u taagi doonaan, maadaama Malcolm X uu ahaa shakhsi caan ku caan baxay adduunka muslimka iyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan dadka madowga ah.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada. Nabadgelyo.